Kulanti wanaagsan, daawadayaal.
Halkani waa Durdur Media Group.
Musiibadii xalay dhacday oo ahayd arrintii Aweys Madaxeey, waxaa ka carooday dad badan oo dhalinyaro ah oo amar lagu siiyey in deg deg wax loo qabto. Qaladkana waxaa muhiima in isla markii la soxo. Guddoomiyaha dhalinyarada Baariis ayaa lacag Durdur Media.
Baariis usoo diray Durdur Media Group.
Ujeedkana waxaa weeye, maadaama go-aan Durdur Media ay qaadatay, guddoomiyaha wuxuu yidhi haddii aad go-aan ka qaadi weysaan dib u soo celinta, dad soo celin weydiin oo aad cimaamad isagoo saaran aan heli weyno, dadweynaha iyo dhalinyarada oo dhan cid walba ayna dheheen amarkaas qaadanay. Guddoomiyaha ayaa hadiyadaasi qaaliga ah Durdur Media usoo diray.
Usoo diray.
Waa guddoomiyaha dhalinyarada ee Baariis, waxaa la yidhahdaa Master Duceysan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool Baariis. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyaha Durdur Media hadda qad ku jira, Gulfaam oo Baariis ku sugan. Guddoomiye Duceysane, maxaa sababay in uu Durdur Media uu soo diro? Hallo Gulfaam, waa tahay connectionka ayaa adag runtii. Waxaa hadda khad ku jira guddoomiyaha Durdur Media oo Baariis ku sugan.
Media Gulfaam.
Haye guddoomiye, soo dhow. Guddoomiye Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, waxaa noo saamix waayey qadka connectionka oo aad aad u liita Awgees ayaa inoo suurtageli weysay.
Connectionka cilad farsamo awgees. Guddoomiyaha wuu damqaday. Weliba wuxuu ka damqaday arrintii musiibada ka dhacday xalay Durdur Media Group oo ahayd in shakhsi ka mid ah
Waxaa muhiim ah qaladka qofka markii uu galo waxaa waaye deg deg in qaladkiisa uu xaliyo. Khaldamo waa Ilaah.
Ilaahi subxaana wa tacaala.
Runtii Guddoomiyaha ayaa usoo diray Durdur Media lacag uu usoo diray, taas oo ujeedku tahay in uu ku dhiirigelinayo, maadaama aan annaga dhiirigeliyaasha dhalinyarada aan nahay, dhalinyaro badan anaga aan soo saarnay, dhalinyaro badan aan anaga wax u qabanay, dhalinyaro badan aan magac u yeelnay.
inuu
Sidaas ayuu
guddoomiyihii oo soo dhiibay lacagta.
noogu dhiirigeliyey ujeedka. Marka waxaad dareemi kartaa damqashada aaday u muhiimsan tahay.
Maanta haddaad adiga damqabi weyso oo Soomaali
Qalad kastoo aa gashaa wuxuu ku tusayaa wanaagaaga berita.
Wanaageeda, sax waa.
Qalad kastoo gashaa wuxuu ku tusayaa Wanaagaaga berita.
wuxuu ku tusayaa wanaageeda.
Abaalmarin walbood heshaa waxay ku tusaysaa beri inaad adiga wax abaalmarin karto.
Beri
Abaalmarin walbood heshaa waxay ku tusaysaa ama kuu muujinaysaa inaad beri aad wax abaalmarin kartid.
beri inaad adiga wax abaalmarin Lianno maxaa yeelay
Sababtoo ah hadda Masar Duceysana Baariis uu ku sugan yahay.
Waa guddoomiyaha dhalinyarada Baariis.
guddoomiyaha dhalinyarada Baariis waaye. Waxaa khad kusoo laabtay guddoomiye Gulfaam. Guddoomiye Gulfaam, haye, guddoomiye Duceysan waa guddoomiyaha dhalinyarada Baariis. Arrintaas uu nagu dhiirigelinayo oo ahayd go-aanka in aan qaadan, maadaama aan amarkii qaadanay. Adduunka madax adeeg ma fiicno. Soomaali hadday isu tanaasul sameyn lahayd, hadday sameyn lahayd qaladka qofka Soomaaliyeed uu galo oo dhihi lahay qaladaan galay halii cafiyo, qof kasta hadduu dhihi lahay, Soomaaliya way horumari lahayd.
ee aliya cafiyo, maanta meeshaa Taagannahay ma taagnaa leeyahay.
Laakiin dadka qaar waxay views ka raadinayaan. Ha guuleystaan, guul Allah gaarsiiyaan leeyahay.
Waxyaala aan macno
Qof raaligelin bixiyey, qof qalad galay, adduunka ma qaldamo, Ilaahay waay. Qaladkaan bixinay ayay soo qaadana.
Ilaahay subxaana wa tacaala waay.
Marka ma rabno inaan ku mashquulno dhalinyaradaas.
Okay, waxaa qadka si toos ugu jiro guddoomiyaha Durdur Media, sidoo kale ah guddoomiyaha dhalinyarada Baariis, Mr Duceysan.
Guddoomiye, soo dhow. Maya, guddoomiyaha dhalinyarada Baariis maaha.
Waa Gulfaam aa qadka ku jiro, sorry.
Waaya, haye.
Waa mahadsantahay Xasan oo adiga iyo saaxiibka iyo Libaan Shool iyo dhammaan mujtamaca Durdur Media Group. Mar labaad idin kaga mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaalida runtii oo waxaa la garab istaagay, dareenka ka muujiyay kiiskii dhacana iyaga naftigoodana dadka nacafiina. Waxaan leeyahay aad aa mahadsantihiin. Maqaldamo waa Ilaahay, sida xalaba hore aan u sheegay. Marxaladda markay dhaceysay, guddoomiyaha dhalinyarada ee Paris ee Masar Duceysane ayaa runtii muuqaalka ii soo diray, isagoo dareenkiisa uu canaananaya, idhahayane xal walba oo ku imaanaya kiiska waa in si dhaqsi loo xaliyaa, in cimaamadna loo saaraa, dhaqaalo walba ku baxayna noocay rabaan ba ahaadaan, anagaa dhiibaa yiri. Ma aha markii ugu horeyso marxalad noocan oo kale dadka samata bixiyo. Intay indhahaygu qabanayeen Dhalinyaro kala duwan oo qurbaha ku wareersan ayuu xalkeeda hayay. Silmada Muqdisho oo ka degnaa xaafadda Hodan, khaasatan degmada Hodan, khaasatan xaafadda Bangaariyane, saasoo kale wuxuu ku hay qof wanaaga iyo dadnimada biniaadamka jecel. Way adag tahay xilliga in la helo qof dhalinyaro ah oo marxalad walbo oo bixinayo, in qaab walbo xalkeeda ku imaanayo, dhaqaalo ku bixinayo. Runtii waan kaga mahadnaqaynaa deeqda hantiyadeed cadadkeeda hadda aan la shaacinin oo mar dhow shirkadda soo gaari doonto, lagu maslaxeyn doonana ehelka iyo qoyska saaxiibkeen Aweys Madaxey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Lugeel iyo adiga iyo Libaashool oo runtii xalaytaba aan seexan oo u dagaalamayay, maxaan ku yirahdaa, sida shirkadda valueheeda loo dhowri lahay. Waana dhowrta runtii. Anigana waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa dadka kala duwan iga soo wacay dunida dacladeeda ka ficlinaya marxaladan. Waxay iisoo wacay kuleyta wanaag unbay ahayd, xumaan gaara ma ahayn. Iyagana runtii aadaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan jaaliyadda ku nool dalkan Faransa, gaar ahaan magaalada Paris oo isku duuban, waxay leeyihiin Durdur hore ha u socoto, wax walbood investment lagu sameynayo marxalad Durdur Media looga bixinayana diyaara laleeyahay. Qaab walba oo wanaagsan oo shirkadda ku shaqeysa noqonaysana way ku shaqeyn doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo halkan baaq ugu marinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed aan garanayno, saaxiibadeen ahaay oo quud ka raadinaya situationka khalacday ee xalayta ka dhacay, maxaa ku xaaladii xumeed xalayta ka dhacday Durdur Media. Marka waxaan leeyahay ka waantoob arrin noocaasi. Bini aadam qadaman ma jirto, laakiin falcelin walbaba haddii noqoto mid laga faa'iidaysanayo xanuunkeeda leedahay. Marka dhammaan mujtamaca Durdur Media kore waxaa leeyahay guuleysta. Kiiskaasoo faahfaahsan iyo qaabka waxaa loo bixinaya insha Allah janaalka labaad ee Durdur Media, Hanaansan Media, ayaa goordhow kasoo hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha Hanaansan Media ayuu fadhiisan doonaa. Daawadayaal, subscribe saar, like, share. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waay aa u khaldamaysiin.
Waa maqaldamay.
Adigaas soo qoraayo waay aa u khaldamaysiin. Ma khaldamo, Ilaahay waay. Tiimka dhahaya Durdur Media way idin soo hooyen doontaa, dadaa wacay waalidiinta Aweys dhahay way idin soo hooyen doontaa, qaladaa idinka galnay dhihi doontaa, imaamad ha qaadanina. Aniga Xasan Toob waxaa ogtihiin dhibaato culus in la i karbaashayay muddo 8 bilood, roob inuu igu socday, roob inuu igu socday, siyaasad iyo mid xeeladeysan iyo mid aan xeeladeysnaynba.
In ka badan.
Roobkii dhinac walba cimaamadaa liiga saaray.
Si fiican.
Dhinac walba salaanaa liiga saaray.
Si fiican.
Marka haddii aad dhahdid mayo anu maqaaday, haddaad dhahdid, macnaha ragnimo ma aha, dadnimona ma aha. Ilaahay ayaa qalad bani aadanka uu qalad ka galaa. Ilaahaygii abuurtay ee bani aadanka aadanaha ayay qalad ka galaan. Markii aadanaha qalad bani aadanka uu ka galo Ilaahay, macnaha markii qaladka laga galo, qof walba tooba weydiisanaa Ilaahayo, Ilaahayo.
Allah yacafi, Allah yacafi.
In Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay wuu cafinaa.
Sidaas.
Maadaama uu qofka soo laabasho uu sameeyo. Marka waxaan ka wadaa qofka qaladkiisa qirta, Soomaali weyn iyo Muslim diinta Islaamka qabto, qofka hadduu qaladkiisa qirto waa in la cafiyaa.
Waa in la cafiyaa, si fiican.
Qofka hadduu qaladkiisa qirto oona cafis weydiisto oona la cafiyo, wax looga daba hadlo ma leh.
Haa, hadduu dhaho walaalo waa Waa qaldoon.
Alxamdu lilah.
Cafiya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi taala.
Min Allahi Tacaala.
Shar iyo khayr Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay la rumeeyo weeye. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayr iyo shar inay Ilaahay dhinaciisa ka ahaatay la rumeeyo waaye.
Ilaahay
Soomaaliyey guul, Soomaaliyey guul.
Soomaaliya.
Soomaaliyey isku duubni. Soomaaliyey waxaana dareensiiseen Durdur, waxaa aragteen in Durdur aa hagi kartiin, in Durdur shalay bulshada wax ka dhigtay, maantana bulshadayaa wadayso. Hadday khaldanto, waryaa inta ka khaldantay jak waa la toosinaa, waryaa inta ka joojiya dhag. Laakiin dadka qaar camal mani anaga.
Sax.
Waxaan comment khaldan haddii lasoo qabo, waryaa saan joojiye haddii la jag isla markii 10 comment hadday israacdo oo dhaa waryaa waxaan waa khalad isku raacdo, 10kaas comment ee tixgelinaynaa, wax ka fiicana la sameynaa.
Sidoo kale dadka dhahayaan maxaa u qaldoomaysiin, ma qaldame waa Allah.
Waa Ilaah.
Waa Ilaahi subxaanahu watacaala.
Marka wa bilqadri khayri wa sharihi, shar iyo khayr Ilaahay xaggiisa ka ahaatay.
Anaka Allahi tacaala. ayay ka ahaatay. Anaka bini aadanaa nahay, wax aa isdhanna ma leh.
Waxaan Indha adeeg ma wadno, kibir ma wadno, inkiraad ma wadno.
Waa galna qaladka, sidee ku gasheen aan dhihina, sidee loo six karaa na dhaha.
Inkiraad ma wadno oo ma Inkiroono anaga saananano ma dhahoono, taag taag ma wadno.
Aniga qaladkeena waa qirsannahay aniga. Miyaad qaladka u gambina ma sameynin.
Master Ducaysane, Master Ducaysane markaa amarkaan sameyn wuxuu dhahay hadiyad qaali ah oo dhaqaale ah ayaa lasoo dirayaa.
Ayaa liisoo Maasha Allah, Master Ducaysane waa gudoomiyaha dhalinyarada Paris.
Oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Paris.
Maasha Allah.
Aad aa umahadsantahay.
Gudoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay sidaad noogu dhiirigelisay anagane oo waxaan sameynay wanaagaa sameynay, sidaad dhiirigelin noogu noqotay.
Ducaysane, aad aa umahadsantahay. Kaamiradii.
Liibaan Shorla.
Tan iyo kulan dambe.
Sidaas nabadgelyo.